Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteedu waan salaam meel baa dunida afeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaad wararka ugu dambeeya kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa Arsenal oo koobka laga reebay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa kulmadii kale oo la ciyaaray. Soo asxaabta halkan nala socota waan mabijana subscribe channel dhaaf, video like saar, share garee, muuqaalka doon soo gaaro. Asxaabta waxaan ka codsanayaa channelka qofkii ugu cusub subscribe inuu dhaho, video like saaro, ina sii share gareeyo idinkoo mahadsan. Haddaan ku bilaabo nimanka Arsenal hay, koobkii ugu horreeyay waa laga tuuray. Cidihii maradaa ka dhacday. Declan Rice kooxiisa hore West Ham buu ka hor imaaday, saddex baa laga kiciyay cidihii. Marka heer Arsenal waxaa ku bilaabatay Premier League rabnaa koobkii koobihii jaabjaabiga Premier League ka ciyaara dilin ka reebay Premier League intaa ku arkaysay. Marka heer Arsenal waa ku dhacdo waana leeyahay, waana dee cashir loo dhigay dee Arsenal koobka ugu horreey laga saaro iyadoo champion ciyaareysa oo Premier League ciyaareysa bay koobka iyo Africa Cup ka adkaa leedahay. Marka heer West Ham hambali aan leeyahay meel baa joogtaan. Declan Rice kooxiisii horena dee way ka reebtay kooxda Arsenal iyo kooxiisa Arsenal iyagoo watabay koobkii daaqada uga tuureen. Marka reer West Ham meel baa joogtaan, hambali aan leeyahay. Reer Man United-ne, laa ilaaha illa Maxamed rasuul, kaas tababara in ka raaca aniga inii sheegin mar iska baro Soomaaliya odaas bisada diran. Marka reer Manchester United la yaqaan maha cidii reer duda oo iska ahaaday eber baduu kusii shubaa ninkan haddii Manchester iska burin eber wuxuu celinayaa ka kac. Marka Newcastle awal Newcastle koox adaga ku aadeen, laakiin Newcastle taa yacyac iska dheheen. Awal waa ogeedeen Premier League maalin kulankii City saas in ku yacyac in ku waashaashay. Haddana Newcastle aa koobkan ka qaadeen xil ciyaareedka soo dhaaf, haddana saas xalay ku baashaashay. Maxaa ka leedihiin marka reer Manchester United? Xaa ka sugaysin, xaa ka diyeysin oo naanay wax ka sheegayaan tababaraha? Waa horta tababaraha kooxda kooxdiisa hore markuu ka yimaaday koox isku duuban oo fahansan yahay champion kaysan iyo horyaal u qaaday ahayd, laakiin reer Manchester United tababaruhu buu loo keenay maba fahmayba. Ciyaartooydu waa waqtigaas soo socotaba, ciyaartooydu fiican yihiin, wax ka qaldan maba isfahmaan. Saas baa loogu dhaanteynaya habeen walba, dhaanto waa lagu tubanayaa, iska dulqaata waan leeyahay reer Manchester United. Awalba iyagoo reer faanaya ahay, haddana tababarihii loo keenay oo fahmi lahay koox soo saari layahay. Marka runaanta la barnaa Manchester United wax ma laga bedeli karo, kooxii waaweyn yacyaa ma la iska dhigi karo. Koobkii iyagoo Premier League xataa tartan Premier League oo tartami kara Manchester United lama dhigi karo ciidaha, laakiin hadda xal koobkii laga sii reebay. Yahoo waan leeyahay, waan arki doonaa Manchester United ninka hadday sii haysato ayagaa is joogtay. Chelsea hambali aan leeyahay, Chelsea dee way soo baxday. Taageerayaasha Chelsea meel baa joogtaan, hambali aan leeyahay. Kooxdeeda Liverpoolne Darwin Núñez koox ugu qurux badnaa waxaa la dhaliyay kooxda Liverpool. Marka Darwin Núñez ayadoo ciyaarta 1-1 kusoo dhawaatay ka cabsanay, laakiin Darwin Núñez baa xilli dambe goosho buu siiyey. Marka taageerayaasha Reds hambali aan leeyahay. Channelkane subscribe sana. Horta waxbaan weydiinay, maysa jirin taageerayaal igu xiran ee Liverpool taageera maysa jirin? Su'aasha iga soo jawaab, comment iga soo qora. Reer Liverpool ismuujiya. Aniga fan Liverpool fan saa Liverpool taageera kooxaha kale, laakiin habeenka Liverpool ciyaarayso kooxyada waa soo cimaamadaa, kooxdii laga badiyo waa kasoo karbaashaan. Marka channelkii sports on futsal, laakiin taageer Liverpool ahay. Reer Liverpool ismuujiya maan leeyahay, anuu inima arko. Marka dadka kale oo channelkii ku xiran oo kooxaha kala taageero dhammaantiin waana jeclahay, sida Chelsea oo kale. Reer Manchester United ina caynay ma inaa necbaani. Habeenkii linka badiyo karbaaskiina qaata, habeenka badisiine cimaamada meel xagaba ayaan kusoo tuuraya, xataa maba kusoo gaarsiinayo, hore baan kaasoo tuuraya. Marka reer Liverpool adigoo isku duuba waxayna leeyahay haddii hambalyo meel baa joogtaan. Marka Darwin Núñez wax kale iga dheh, inkastoo weli Lopez naga sii maqan yahay. Marka Liverpool ay tartami kartaa xilli ciyaareedkan koobka Europa League sida Premier League kan ay xal guuleysatay. Marka taageerasha Liverpool ma joogtaan, hambalyo leeyahay. YouTube-ka asxaabta waxaan ka codsanaya YouTube-ka subscribe inay soo dhadan, videoga like saartaan, sii share gareysaan muuqaalka muuqaal inta ku mudan. Saas iyo nabadgelyo.